Istaagayaa shirkii maantay laysugu yimid ee Villa Soomaaliya een ka dhacay een Hotel Decale. Qodobaa ka soo baxay hadeertaan. Qodobada ka soo baxay aan kuu dul istaagayaa. Maxay yihiin? Maxaa lagu heshiiyey? Ma la kala tegay? Ma la kala booday? Wax warbixina maanta kama dhicin meeshaas, wax siyaasadana loogama hadlin. Qadaa la isugu yimid, waa la kala shakiyey. Heestii aheed aashidmata, nin walbaba qadadiisu baabuurka ku soo qaata. Xasan Sheekh qadadiisii waa laga cabsada, rag badanaa ka cabsaday. Waa sida aniga wararka liigu soo gudbiyey. Waa la kala shakiyey, baabuur baa lagu wata qadadooda, oo Ilaahay igu ogyaa fulaynimada siyaasadda ragga qaar ay ka gaareen iyo nafta aysa lahayn si loo waardiyanayaan kuu sheegayaa. Shirkii maanta ka bacdi qodobaa hadda soo baxay. Ma Xasan Shiiqaa guulaystay? Ma ummadda Soomaaliyeeda guulaysatay? Ma nimanka iyakaaha guulaystay? Waa kuu dul istaagaya. Shirkii waxaa ka soo baxay qodobo sheegaya in laysku raacay Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Deni, labadii ninoo diidaneed Villa Soomaaliya, inay tageen, inay dhaheen ummadda Soomaaliyeeda u tanaasulay, amnigaana u baahannahay, amniga naga yaa damaanad qaadaya. Halkaasna oo ninkii Mahad Maxamed Salaada shafka garaacday ou yiri aniga ayaa amnigeena damaanad qaaday, hadday wax inku dhacaanna aniga Mahad Maxamed Salaada inku sameeyey. Shirkaas meesha uga qayb gashiin, aada uga qayb galaysiin, meel kastaana u dhoofi kartiin, meel kastaana aadi kartiin. Nin xabsi ku jirana maleh, nin la xiraayana maleh, nin hadeertaan maaragtay isheeg la jajuubayana maleh. Aragtidiinna aad dhiibanaysiin maadaama aad tihiin saamiley siyaasadeed. Waxay aqbaleen inay shirka uga qayb galaan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyakuna maantay siyaasad kamaysa wada hadlin, xog waraysiyay ahayd, waa la iswaraysta. War heedha hebelow, muddo dheer ay igu kaa dambaysay. War hebelow seeta, warniyo timiyaa kugu caddaaday, warniyo ciradiyaa kugu baatay, warniyo bidaartiyaa kugu weynaatay. Arrinta maanta intaas layslama dhaafin. Shirka rasmiga ah meeshuu ka furmayo waa Villa Soomaaliya. Haddaan kuu sheegaya shirku markuu furmaya, laakiin kuma sheegi karaa. Laakiin shirki wuxuu ka furmayaa Villa Soomaaliya au ka furmayaa. Waxaa isku raacay saamileydii siyaasadeed oo meeshaas fadhiday, Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdulaahi Deni, oo amni ahaan u cabsanayay na waa aqbaleen shirkaas inuu ka furmo Villa Soomaaliya. Waa arrin muhiima oo deg dega oo ummadda Soomaaliyeed guul usoo hoynaysa. Xaaladii horaa waxaan soo iri Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Xalano ogolaado codkii uu ku yimid oo dadbanaa, doorashadiisa ha noo dedejiyo, sababtoo ah meel loo laabanayo hadduu galo xeradaas waa meel loo laaban doono oo la isku dooran doono. Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, mowqifkiisina waa ku adkaystay. Beesha caalamkana meel cidlaahu kasoo istaagay. Anaa xukuma waddankuu yiri, nimankiina Xalana jooga aan walaalnimo iyo derisnimo iyo qaab siyaasadeedoo degan iyo siyaasad nabada aan iskula joogno, hana faragelinina ummadda Soomaaliyeed, wixii ka dhexeeya ka dhammaysanaya. Waana ka aqbaleen. Intaas markii laga soo tago, waxaad wada ogtihiin inuu soo xirtay markab wada taangiyo iyo baabuur kaleoo tiro badan oo beebayaala iyo qalabka militariga oo dhan inay soo xirteen aan ogtihiin. Taangiyada iyo kaa way dhaqaaqeen. Halkay u dhaqaaqeen? Habeenkiiba Muqdisho kuma hoyan, haddaad ogtihiin. Way shiraacdeen, halkaasay Shabeellada Dhexay aadeen. Halkay caawa ku sugan yihiin? Halkayse u socdaana ku wajahan yihiin? Horta taangiyadii 14 taangi waay, anaa kuu soo xaqiijiyey. Muhiim maahan darwaleenta loo dhiibay, ilaahuma Abgaal Cismaan noqdaan hadday rabaan kulligood. Xasan Sheekh oo xaniyo ku dheeraaday, Abgaalo madaxweynaha u waardiyeynaya, Abgaalaa la wada saara, waxba qarin maayo anugu. 14-ka darawalba Abgaalaa laga dhigay, hal kaloo darawalo laguma darinba. Ma madaxweynaha waardiyeysanaysaan Abgaalow? Ma waxaa rabtiin madaxweynaha inaad taangiyadii waddanka Soomaaliyada iyo magacii Soomaaliyad ugu soo qaaday adinka inaad mar walba madaxweynaha iska heshaan? Wallaahi hubka wax riduu rabaa. Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano waddanka haystay akaarabiin looga tuurta. Xoog iyo awood iyo taangi iyo waxba laguma helo, xal iyo walaalow iyo ina adeero ah wax lagu helaa. Taas markaan kasoo gudbo kaftanka Abgaal Cismaanoo taangiyadii meeshii ay ku sugan yihiin iyo meeshay u socdaan aan kuu sheegayaa. Waa kaftan. Kaftanka markii laga soo tago, taangiyadan waxay u socdaan Xarardheere. 14-ka taangiba Xarardheere iyo Ceeldheera loo qaybinayaa. Ujeedku muxuu yahay? Shidaalka meesha laga qodayo oo koobaad Waa laba meeloodaa laga qodaya oo Turkiga ku qodayaan maraakiibta intay soo socotaa, gaadiidkaa laga hormarinaya. Waa meel Birgaan la yidhaa, Birgaan miyaa la yidhaa, dekad yaroo macmila Birgaan agteeda ah. Horta ceel shidaal laga helay badda agteeda ah laga helay meeshaas. Meel kalena waxaa laga helay, maxay ahayd meeshii labaadna, maxay ahayd, Hobyo agteeda labaa laga hela. Sidaa wada ogtihiin, Turkigu wuxuu saldhig ka dhigtay Hobyo. Hoteelkii ugu weynaa Hobyana contractiga ku qaata 10 sana, dadkii iska lahaana wuu ka baxshay. 10 sano contractina way ka saxiixdeen. Hadday cunto karis tahay, logistic, nooc walbaba isku dar, Turkiya la wareegay. Dadkiina bannaanka kasoo saareen. Waxaa le ninkii hoteelka iska lahaana akoonkaaga bil walba lacagta ka fiirso, 10 years contractina waa lala galaa. Waa Turkigu meeshay degayaan, maraakiibta dagaalka halkay soo kala istaagaysaa, taas kama faallayn karo. Way soo socdaan, waddaday kusoo jiraan. Waxaana shalay joornaalka ku qorneed inay qaadanayaan 40 cisho oo safara ay soo soconayaan, maadaama ay shuruucda caalamka ay ka mid tahay in biyaha maraakiibaha dagaalka ay meelay maraan ay u gooni tahay. Anigu shuruucdaas ma aqaano, laakiin 40 cisho inay soo soconayaan alla sheega. Kasoo tag marka xaqiiqda dhabta ah. Caawe taangiyadu waxay u socdaan ceelashaa shidaalka iyo halkaasaa lagu talagala iyo beebayaasha. Taangiyada soo xaqiijiyey waa 14 taangi.